Deerifeeyeen isagoo isku tashaday, waxa uu ka fikiray, uu hilaadiyey, uu iminka hirgeliyey in dhalinyaradiisa oo 70% ah uu rajadooda iyo mustaqbalkooda kor u qaado. Qaranka Somaliland wuxuu waxa haydaarta iyo halisaha ka ilaaliya dhalinyaro wiilal iyo gabdha ah, haybad leh iyo karti Ilaahay siiyey. Qarankan mustaqbalkiisa iyo karaamadiisu waa dhalinyarada oo cadowga ka daafaca, cudud xudoon leh, dalkooda jecel, naftooda loo huro, oo aad arkayseen gabdhihii iyo wiilashii jaamacadaha ka baxay oo intay tuurto xidheen maanta halkaa marcay iyagoo qarankooda dhisaya. Dhalinyaradu waa xooggii maanta iyo hogaamiyaashii qaranka ee berrito. Mustaqbalka dalkan in rajo iyo goobo shaqo loo abuuraa waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda, waana waajib shacbiga oo dhan saara. Barnaamijka shaqo qaran 30% waxaa loo qorsheeyey gabdhaha oo si gaar ah ugu tartama imtixaanada lagu galayo shaqada dowladda. Waxaa sanadkan la gaarsiiyey gobollada oo dalka oo dhan in shaqaalaha gobolladooda laga soo qoro, oo ay ku guulaysteen 500 oo dhalinyaro ah oo 30% ay gabdho yihiin. Dhalinyaradu waxaynu ka filaynaa inay yihiin kuwa berito dalkan hogaamin doona, waxaana nagu waajiba inaynu aqoontooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahoodaba dhisno. Ilaahay idankiina waa isku duubannaa, dhallinyaradeenna waynu ka saaraynaa dhibaatooyinka ay ku jiraan. Dhaqaalaha qaranka Somaliland waxa quudiya oo qadoodiga ka ilaaliya bahda wax soo saarka oo muruq iyo maskax u adeegsada sidii ay dadkooda baahida uga saari lahaayeen, kuwaasoo kala ah xoolodhaqatada, beeraleyda, kalluumaysatada iyo warshadleyda iyo ganacsatada. Qarankan waxa saldhig u ah dhaqaale u abuura horumar dhaqaalaha oo dhinacyo badanna gaarsiiya bahda ganacsiga oo adeegsanaya suuqa xorta ah, free market, iyaga oo raacaya qorshaha qaranka ee ay soo diyaariyeen wasaaradaha wax soo saarka, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe. Nolosha dalkeennu waxay u qaybsataa sida soo socota. Dalkeennu 65% waa xoolodhaqato, 20% waa beeraley, 3% waa kalluumaysato. Inta soo hadhay waxay ku tiirsan yihiin adeega ganacsiga iyo warshadaha fudud. Dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa maanta tiradiisa in 50% ay ku nool yihiin magaalada, halka 50%na ay joogaan miyiga. Tirada dalkeenu sanadkan waxay ahayd, sanadkii waxay kuysaa 3.3%. Tirada guud ee dadweynaha Somaliland waxa weeye, sida lagu qiyaaso sanadkan aynu joogno, 3,800,000. Qulqulka reer miyigu uu ku soo qulqulayo magaalooyinku sanadkiiba waa 5%. Daatada iyo tirada waxa aynu ka arkaynaa mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan iyo ka badan, in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo geli doono. Taasi waxay u baahan tahay in qorshe qaran laga fikiro 10 sano ka bacdi sida dalkeenu noqonayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota. Isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo qarankana waxa waajib ku ah oo lagu foogleeyahay oo har iyo habeen lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeena ee maanta, ta mustaqbalka loo diyaargaroobi lahaa. Walaalayaal, dhulka sanadkan dhulka Somaliland wax laga beeri karo, sida ay qiyaaseen dadka aqoonta beeraha weliga, waxa weeye 350,000 oo hegtar. Hadda waxaynu beeray sanadkii dhowto 3% intaa. Waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu xoog iyo caqliga isku geynaynaa inaynu sanadka 2022-ka 15% gaarsiino, inaynu wax soo saarno dhulkeenna beeralayda ku wanaagsan, inaynu nolosha xoolaha casriyeyno oo ayna soconayn noloshii hore ee reer guuraagaha, maadaama roobabka yaraadeen. Qaran ahaan waxaynagu waajibaa inaynu xooggeena iyo xoolahayna isku geyno hab casri ah oo xoolaha loo dhaqo oo la dejiyo oo tayadooda wax soo saarka ay ka badnata ta maanta, iyo sidoo kale beeraha in la casriyeeyo oo wax soo saarka hektarkii uu ka bato intuu maanta yahay. Taana qaranka, xukuumadda iyo ganacsatada Oo maanta cududa maaliyad dalka haysa iyo aqoonyahanku markaynu isku tirno, Ilaahay idankii waynu ka mardhabin doonaa. Khayraadka dalka, walaalayaal, waxaa la sahamiyey dalkeennu inuu khayraad ceegaago, hadday tahay macdan, betrool iyo hadday tahay gaasba. Waxaanu u baahannahay inaynu la nimaadno dadaalkii dadka lacagta iyo aqoonta la geliya wax soo saarka macdanaha iyo betroolka, oo ah dowladaha aqoonta iyo maalka nagu dhaama, inaynu ku kasbanno inay dalkeenna maalgeliyaan oo aynu kala soo baxna khayraadka. Taasi innaga inagu xidhan tahay, kuma xidhna dowlado kale iyo cid kale. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno dal ammaana, isku kalsoon, midaysan, horumarkiisa raadinaya, cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooda, kala heli karaan xeerkooda, hadhowtana xoolaha kala baxaan. Walaalayaal, taasi waxay nooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna ah, mucaaradada mararka qaarkood iskaga qadanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka in la dumiyo. Mucaaridku waa loo baahan yahay, waa miisaanka siyaasadda xisbiyada. Mucaaridkii waa inay dhaliilaan xukuumadda oo yidhaahdaan dadaal, laakiin maaha mucaaradka inuu yidhaahdo qaranka la dumiyo haddaan kursiga waayo. Taasi waa xaaraan. Maamulka suuqa sarifka lacagaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe iyo suuqa sarifka lacagaha oo iskaashanaya una adeegaya danta shacabka waxay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan sicir bararka. 18-kii May 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay 19%. 18-ka May 2019 oo maanta sicir bararku wuxuu hoos u dhacay oo la gaarsiiyey 7.7. Taasi waxay sheegaysaa inuu shilinka Soomaaligu 24% kordhay. Waa jirtaa weli cabasho ka imanaysa dadka waxiibsada ama consumerska iyo danyarta ah oo lagu doonayo haddii uu sicirkii shilinku hoos u dhacay, sicir bararku, maxaa ay u leedahay maciishadu? Waa la baarayaa, waxaanay u baahan tahay hubsiimo in dhanka walba laga eego. Waynu ognahay ganacsatadeena waa lafdhabarta, umana quuri kara inay dadkooda ku cidhiidhiyaan cuntada. Waxaase jirta maadaama aan lahayn ictiraaf oo baananka ganacsatadeenu mararka qaarkood waxay soo qaadaan badan oo dhowr bilood iyo 6 bilood ay kusoo talagalaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan, taasoo haddii qiimaha inkaa raacaan khasaare kula kulmayaan. Hase yeeshee waxa imika wadajir hawshaa u wadaan inay xal u helaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, baanka dhexe, chamber maaragtay rugta ganacsiga iyo ganacsatada oo dhan. Ilaahay iyo waxaan rajeynayaa in ay keenaan xal ummaddeenu ku faraxdo oo ayna wada anfaca. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekedda Berbera si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la tartami karta dekedaha kale ee gobolka ku yaalla iyo kuwa caalamkaba. Wuxuu qorshuhu yahay in la casriyeeyo ballaarinta dekedda Berbera, qayb lixaadle ka qaadan doontaa dhalinyarada shaqagelintooda iyo isku xilka dalalka aynu jaarka nahay. Waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee Berbera Corridor oo halbowle u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa dalka qaranka Somaliland shirkadda DP World oo kusoo dhiiratay inay maalka intaa la geliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la isqanacsanayn oo xitaa aan insurance lahayn. Aad iyo aad baanu dowladda Imaaraadka iyo DP World uga mahadnaqaynaa. Dowladaha kale wax kusoo darsaday oo uu ka mid yahay dalka UK oo qayb ka qaatay dhiska koridoorka waddada Berbera iyo inta kale soo socotada. Mahadnaqaynaa dowlado badan oo si kale wax ugu taray oo ay ka mid tahay dowladda Jarmalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah Berbera Corridor. Walaalayaal, amniga iyo nabaddu waa nolosha lafdhabarteeda. Kala duwan ee Somaliland waa tiirdhexaadka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qarankeena cudurka oo leh cadow badan. Xukuumaddu iyada oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka, qalabaynta iyo kor u qaadidda mooralka ciidamada qalabka sida, kor u qaadista tababaradooda iyo aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalamka, dhammaystirka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida, xeerkaas oo imka hor yaalla golaha baarlamaanka. Somaliland waxay og tahay mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland, waxaanay u hayaan abaal weyn oo qalbigooda ku dheehan. Qaranka Somaliland wax walba wuxuu u hurayaa dhismaha, daryeelka, xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Dhammaanteen waxaynu ogsoonahay in ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwanay ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iska horimaadka beelaha ku dhex jira, iyaga oo ka hortegaya dambiilayaasha amniga khalkhalgelinaya. Intaa waxa u dheer, iyaga oo ka difaaca dalka cadowga si toos ah iyo si dadba u soo weeraraya. Dowlad iyo dadweynaba, inagoo aad iyo aad uga damqanayna ciidamada ku dhimanaya nabadaynta dhexdeenna iyo ka hortagga dambiilayaasha, dowlad iyo shacbiba waxaa inagu waajiba inaynu arrintaa meel uga soo horjeedsanno oynu gacanbira kaga hortagnaa cadowga ciidamada Somaliland waxyeeleynaya ama leynaya. Doorashooyinka, sida aada la socotaan, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo wakhtigoodii lagu qabto. Dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeeda. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oy ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August 1deeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore wakhtigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto qabsoonto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan noo ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii Alla idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaa geesnimadooda. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagiyo taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxa leexii aad naga codsatee waa dhammeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloonu ku dhiirinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Waddani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland ee qaranka. Arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tiirdhexaa u ah deris wanaag, isxaqdhowr, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadooda noolaanshaha gobolka iyo adduunkaba. Somaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Waxaanu xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jahaysan qaaradda Afrika. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Afrika, waayo waxa la yidhahaa oodi ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Afrika in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla ururka Midowga Afrika, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qarani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xiriirka beesha caalamka oo dhan.
Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way guntay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gacan. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaano Somaliland. Midnimadii hore looga xusto carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hor badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlibaha maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidna waa isku gelaya, qasabaa isku keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxaa ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo waala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 100 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid walba sharafteeda iyo karaamadeeda leh. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladda maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidmo laga dhex wado labada dal. Sidaa darteed waxaan ku taageerna waddada ah waa.